Suxuurta weliba waxaa fiican in la dibdhigo oo loo dhoweeyo salaada subax, waaga berigiisa in loo dhoweeyo. Waa laga fiican yahay 10 saac iyo 9 saac iyo in la suxuurto, waa laga fiican yahay. Sida fiicani waxa weeye suxuurta in lagu dhoweeyo waabarka, waaga berigiisa in lagu dhoweeyo ayaa fiican oo la dibdhigo suxuurta. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay inaad suxuurato. Suxuurta waxaa la yidhaahdaa hiraabta, waxaynu nidhaahna yacni oogga hore intuusan waagu baryin cuntada la cunaa suxuur la yidhahda. Inaad suxuurato hadyigii nabigeenna ahay salawatu rabbi waslamu caleyh. Dad badani fiidkiisay u seexdaan bay salaadda subax ku kacaan, suxuurna maba yaqaanaan. Dadkaasi waxay ka qadeen oo lumiyeen shay aad iyo aad muhim u ah oo ah sunnadii Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Wuxuu rasuulkeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli alkitaab aklatu saxar buu nabi sal alla alay waslam. Yahuudda iyo nasaarada soonkooda iyo soonkanaga annaga muslimiinta ah waxaa kala saara suxuurta cuntada la cuno buu nabi sal alla alay waslam. Soonkaagu yuusan kii yahuudda kaaga ekaanin, kii nasaarada iyo kiristankana yuusan kaaga ekaanin. Maxaa ka duwi kara? Waxaa ka sooci kara oo ka duwi kara in aad suxuurato. Saasuu nabigeenu leeyahy salawatu rabbi waslamu caleyh. Wuxuu leeyahay nin saxaabada nebiga ka mid ah sal lla alay wasalam, waxaan u soo galay nebiga sal alla alay wasalam marka oo suxuuranaya, nebigoo suxuuranayaan u soo galay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, kaalay buu, innahaa barakatun actaakum allahu iyaaha falaa tadacuuhu buu nabi uri sal lla alay waslam. War suxuurtani iyo xilligan cuntada la cunaayey waa cunto barakaysan, Ilaahay baana idin siiyey ee ha ka tegina buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu calayh. Way barakaysan tahay. Halumma ila alghidaa'i almubaarak buu nabi uri sal lla alay waslam. Cuntadan barakaysan u kaalay, kaalay cuntadan barakaysan cun, way barakaysan tahay. Oo nebigaa baraka ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidka Nasaa'i Axmed baa soo saaray, sanadkiisuna waa saxiix. Bal xadiidka Abu Saciidin Alkhudri waxaa ku sugan, alsuxuuru aklatu barakatin falaa tadacuuhu walow an yajraca axadukum jurcatan min maa faina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriina buu nabi uri sal lla alay slam. Macnaheedu waxa weeye suxuurtu waa cunto barakaysan ee ha ka tegina. Xataa haddaad wax kala weydo buu nabi uri sal lla alay waslam, wax kale haddaad weydo kaba biyo ah kabo. Intaad soo kacdo xilligaa kaba biyo ah kabo, intaad biyo cantuugtood liqdo suxuur u niyood. Haddaad caano haysato, haddaad cunto kale cunayso, waaba ka sii fiicanta. Haddaadan xataa waxbaba inaad cunto ku tala gashanayn, jaaniskaa iyo ajirkaa iyo barakadaas iyayna ku dhaafine, intaad soo kacdo biyo cantuugoo biyo kabo una niyeyso suxuurtii, ajirkiisii aad u hesho oyna barakadu kuu dhaafin. Saasuu nabigu leh sal lla alay wasalam, walow kaba biyo ana ha noqotee wuxuun ku suxuurta buu nabi uri sal lla alay waslam. Maxaa yeelay Allah iyo malaa'igtiisu waxay u ducaynayaan dadka suxuurta. Alla wuxuu ku sallinayaa, salligu xagga Ilaahay markuu ka yimaado bimacnaa waa ammaan, ammaan iyo naxariisashow. Ilaahay wuxuu ammaanayaa dadka suxuurta, malaa'igtiisuna waxay u ducaynaysaa dadka suxuuranaya. Haddaad hurdaso ducadaa maada ka qadin. Suxuurta haddaad ka tagto waxaad ka qaday ducadii malaa'igta, waxaad ka qaday ammaantii Rabbi uu ammaanayay dadka suxuuranaya. Saas daraaddeed suxuurta yaan la fududaysanin. Xadiidka Axmed ibn Abi Shayba baa soo saaray, turuq buu ku soo arooray, waana xadiid xasan wey.